Vote on the motion as a whole or on each separate clause? All those in favour of the motion, please vote. All those against? Any abstentions? The motion is carried.
Well, first of all, Salam alaikum, Somaliland. I just feel absolutely elated. It's absolutely wonderful to be here with all you, all the people here today, and thinking of the people out in Somaliland. It's a momentous day today. It's a small step. You've been doing those small steps in all the work you've been doing. The wonderful place your country is at the moment. Let's hope this one step that Sheffield has done will be the first in many steps getting other cities to recognise the importance of the UN recognising Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu waan soo koobayaa. Waa dareen qiimo leh, waa dareen qaaliya, waa dareen aan kelmada lagu sheegi karin, waa dareen weyn. Tallaabadii horraysa baynu maanta qaadnay, maasha Allah. Waynuu mahadnaqaynaa councilka Sheffield. Waxaynu rajaynaynaa jaaliyadaheenna kale inay sidaasoo kale uga soo shaqeeyaan counciladooda oo aynu halkaa ka sii wadno, oo aynu iskaashanno oo gaadhno inaynu baarlamanka u tagno innagoo wadanna councilada UK oo dhan iyo MP-yada laga soo doorto, si qadiyaddeenna halkaa inta golaha baarlamanka loo geeyo laynooga aqoonsado, insha Allah. Waan faraxsanahay.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn noo ah haddaannu reernahay Somaliland. Maalin ka qiimo weyne maanta may soo marin ummadda reer Somaliland. Waxaa mahadle Ilaahay, waxaa mahadle dadka councilorka reer Sheffield iyo communityga reer Sheffield iyo dadka Somaliland meel kastay joogaan. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn oo ina soo martay. Waxaannu qabnaa inay caalamka intiisa kalena ictiraafi doonto. Waanad mahadsan tahay.
Wasiirka macdanta iyo tamarta.
Waxaan u malaynayaa inaan cabiri karin maanta shucuurtayda. Waanan really aad iyo aad baan ugu mahadinaya Ilahay inuu maanta wakhtigan soo joog ka mid noqdo dadka arrintan maanta witnesska ka ah. Waxaan u malaynayaa arrintani waa arrin yar baa loo arkaa, laakiin waxay noqonaysaa dab. Iminka dhimbiishii ugu horraysay ay Sheffield bilowday. Dabkaasina waa dabkii ictiraafka Somaliland ee dalka Ingiriiska ka bilaabmaya. Dabeetana markuu Ingiriiska ay councilskooda ka aqbalaan, insha Allah wuxuu gaadhayaa inuu Ingiriisku aqbalo ictiraafkeenna. Waxaan u malaynayaa arrintani arrin aad iyo aad u weyn weeye, waa arrin taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo communitiga ka qayb galay ee curiyey arrintan, khaasatan communitiga lugta ku lahaa inay motionkan ka ansixiyaan oo ka keenaan iyo council peopleka ansixiyey ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaq.